Shirkadda Telesom ayaa maanta tartan kubadda cagta ah u furtay shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee shirkadaasi. Tartankan oo sanadkiiba hal mar loo qabto shaqaalaha laamaha kala duwan ee shirkadda Telesom ayaa ka furmay garoonka Future Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadiisu tahay tartankani dhiirigelinta iyo isdhexgalka shaqaalaha. Waxaana kasoo qayb galay xafladda furitaanka tartankani agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, saraakiil ka tirsan shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Giire iyo Saleebaan Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, islamarkaasna soo qabanqaabiyey koobkan lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda.
Waxaan farxad noo ah runtii inaan kulankan oo kala qabno sanad walba oo loo qabto shaqaalaweynaha shirkadda Telesom, uu noqdona wax caada u ah oo runtii sanad walba la qabto. Waan ku faraxsannahay. Sidaa la sheegayna, waxaa ku magacaaban sanadkan oo lagu xusayaa, Ilaahayna looga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo haddaba isagoo soo caafimaadaya, walaalkeen Cabdirasaaq Shabeel, oo ah runtii markaad garoonkan oo kala timaado ama tartankan aad joogtoba xusuusta keliya ee qof waloo shirkadda Telesom ka mida iyo caasimadaba dadka mataqaanaa dee ku nool ay yaqaanaan inuu hawshan soo qaban jiray.
Daarasalaam Bank, Taaj, Saad, qaybta leydhka ee Tak, qaybta dayactirka baabuurta ee Maat, qaybta dhismaha ee real estateka ee la yidhaahdo Kaabsan, qaybta kale ee Telesom. Waxa kale oo harsan iyaduna oo shirkaddeena weyne kale ee Somgas. Sideeddaa kooxood ayuu tartankan u dhexeeyaa. Tartankan waxaa fikraddiisa iska lahaa walaalkeen Cabdirasaaq Shabeel.
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay tartankaasi.
Shaqaalaweynaha Telesom Group waana tusaale fiican oo runtii u ah guud ahaan shaqaalaweynaha Somaliland, gaar ahaan aan leenahay shirkadaha kalena inay ku daydaan tartankan oo kale ay u qabtaan shaqaalahooda xilliyada ay shaqada fasaxa ka yihiin. Runtii muhiimad badan buu leeyahay xayada jidhisku ama jimicsigu, waxa uu yareeyaa cudurrada.
Cabdilaahi Cali Shabeel oo imika nin xanuunsanaya oo jooga Hindiya, duco weyna aynu halkan u marinayno inuu Ilaahay caafiyo, isagoo socdana uu inoo keeno. Waxaa kaloona hambalyo weyn siinaynaa dhallinyarta qabanqaabisay iyo dhallinyarta ciyaaraysa.
Shirkadda Telesom iyo qaybaheeda kale, waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay fikirka tartankan. Waxaa lahaa Cabdirasaaq Shabeel, saaxiibkay, oo hadda xaalad caafimaad u joogo waddanka Indiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama isagana soo siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Waxaanu halkaasi ka bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom dhiirigelinta iyo dardargelinta ay ku hayaan shaqaalahooda.
Aad baan ugu bogaadinayaa shirkadda Telesom sidai caadada ay u qaban jirtay. Runtii sida ay shirkaddu iyo maamulku noo sheegay oo markii saddexaad ay qabteen, waxaan u rajaynaya insha Allah inay marar dambena qaban doonaan. Shirkadaha kale waddankana insha Allah waxaan ku boorinaya inay sidan oo kale marka ay daawadaan ayaguna shaqaalahooda u dhiirigeliyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkaa fiican ee runtii ay dhalinyarada gelinaya, daayarta iyo shaqaalahoodaba sida ay dhiirigelinta u siinayaan.
Tartankan kubadda cagta ee lagu dhiirigelinayo shaqaalaha shirkadda oo sanadkiiba hal mar loo qabto, islamarkaasna noqonaya sanadkii saddexaad, ayaa waxaa sanadkani lagu xusaya Cabdirasaaq Shabeel oo ah shaqsigii lahaa fikirkani. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.